Oo dee hadday wax ka nixi lahaayeen, waxay ka joogsan lahayeen, inay ka qaban lahaayeen waxaa ka dhacay City. Hadday in yaroo dhiig uu ku jiro oo ciisanimo ku jirto, waxaanu ogaaskoogu uu wato iyo gandahan tuuyiinta ya Ciise uu ka dhiidhin lahaa. Hadduu Ciise uu in yaroo dhiig ku hadhay, in yaroo dareema uu ku hadhay, wixii shalay Buldhuqo ka dhacay uu ka kici lahaa. Hadduu Ciise dhiig ku hadhay, dareen ku hadhay, wixii shalay ka dhacay calanka markii la qaadanayay Looyacaddo ee raggii lagu gumaaday FNCsta uu ka kici lahaa. Kadibna mid mid loo gumaaday. Marka macnaato waxa weeyaan, abtaladii Ciise weli ma hayni iyagoo taliskan meel oga kacay. Shibtaa bay ku jiraan. Si kastaa loo galay, si kastaa loo baabi'iyey. Sheekadii waxaa looga dhigay, haddaad Ciiso haddaad kacdiin, Canfar baa meeshii qabanaysa oo Canfar baa soo galaysa. Marka Ciisow, ninkan iyo taliskan waxay doonaan ha sameeyaan, waxay doonaan ha sameeyaan, waxay doonaan ha nigu sameeyaan. Ninku waa nin Ciisa kow. Isagu hadduu socdona nin kaloo Ciisaa imanaya, labo. Marka rag yahow, Ciisow, waa sheekada inuu Cumar Geliyo raggiisu ay meel walba ka sii daayaan. Ciisow, ninkaa iyo raggaabaa Cafar nii dhaantee, faraha ka qaada. Horta Ciise halkaa buu ku baaba'ay abtigay. Ilaahay ma baabi'iye, laakiin dee dhabarjabkan ku dhacay iyo quustan ay qaateen ay dhulka galeen, horta waa kaas. Dhinac baan iska dhigaa marka. Wadayaka dabadhilifka Canfareed iyo ka Ciiseba yaa maarata halkaa gaarsiiyey. Waxaan usoo jeesanayaa Canfar. Canfaray, horta reer Canfarta Jabuuti waxaa taliska ku jiray shalay Xasan Guule iyo Ismaaciil Cudur Geeleba. Inta ummadda Canfareed khaayintay gacantaan ku tirin karnaa. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10. Gacantaan ku tirin karnaa. Waan iswala dhaqaanaa, waan iswala garanaynaa. Ha Canfarta Jabuuti inta taliska la shaqaysa ee dhuuniqaatayaasha ee eyda uu Ilaahay madaragtay ku salliday ee Canfar baabi'isay, horta waan garanaynaa. Reer ahaanna waan garanaynaa, faamil ahaanna waan garanaynaa, waan isnaqaanaa. Oo waa midoo dee Canfar waxa weeyaan waa inay isku timaadaa, waxa la isku nadiifiyo, nettoyage, nadaafad, waa inay Canfar gashaa dhexdooda. Ciise iska dhaaf, Ciise iyo qabiilada kale iyo Soomaaliya waxaan hay dambayso, laakiin horta Canfar waa inay isa safaysaa. Oo Canfar haddaynay meel gaadha ay doonayso, horta waa inay iyadu aqalkeeda iyo banaanka baabkeeda waa inay safaysaa. Muxuu dhaha Faransiisku? Il faut laver les linges sales en famille. Un, deux, il faut laver, pardon, laver, il faut nettoyer devant sa porte. Baabkaaga hortiisa nadiifi. Marka Canfar horta waa taas, waa midoo Canfar ta Jabuuti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku dhaaranaya, iyadaa dhabarka ka jebisay Canfarta Etoobiya, iyadaa dhabarka ka jebisay Canfarta Eritrea. Wallahi waan ku dhaaranaya, si fiican baan ula socdaa. Canfartaa Jabuuti eydaa qurunkaas la socota, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Guuleed la socota, waa ragga Canfarta Etoobiya iyo Eritrea dishay. Waana midoo waa ragga Canfarta Etoobiya iyo Eritrea waxay aamineen Canfarnimo iyo walaalnimo oo isku dhiibeen Canfarta Jabuuti, dabarkeeda ka jebiyeen. Waa mid. Marka Canfar hadday inay meel gaadha ay doonayso, Canfar hadday doonayso inay ka baxdo Dhibtan iyo dhibaatadan iyo guumaysigan dhabarka lagaga jebiyey, horta Canfar waa inay isnadiifisaa. Waxayna ka bilaabaysaa nadaafaddu, waxay ka bilaabaysaa Canfarta Jabuuti. Waa mid Canfarta Eritrean la hadlaya, Canfarta Ethiopian la hadlaya iyo suga. Raalli hada.
Mon speech ici.
Canfaray, Canfarta Jabuuti baan la hadlayaa, Canfarta Ethiopian la hadlayaa, Canfarta Eritrean la hadlayaa. Bal dhegeysta, Ilaahay baan igu dhaariyey, Cabdulqaadir Kaamil, ra-iisul wasaaraha isku sheega dalka Jabuuti ee Canfareed ee tuugga ah ee
J'ai suivi avec attention.
Tuugga ee qurunka eyga. Bal dhegeysta wuxuu ku leeyahay. Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Jabha. Maxamed Jabha waa nin Canfara, waa halgamaa la dilay oo Jabuuti lagu dilay xabsiga Gabood, intaasoo sinoodna ku silcaayay. Bal siduu u hadlaya eega, Ilahay baa nagu dhariyay. Bal eega, wuxuu leeyahay Cabdulqaadir Jabha xabsiga kama soo baxayo intaan halkaa joogo, isagoo meydu ka soo baxaya. Waa Cabdulqaadir Kaamil. Canfarta Jabuutina way arkayaan, way dhegaysanayaan, wax ka hadlay ma jiro. Xaguuna ka hadlayaa? Baarlamaanka Jabuuti buu ka hadlayaa dhexdiisii. Dowlado Faransiisa, Maraykan, xaquuinsaanka kama hadlayaan, he don't care. Laakiin kuwa waxba igama geline, kuwa waxba igama geline. Ee laakiin waxaad ila dhegaysatiin ya bal sida uu u dilay, uu ku dhaartay